Kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meel laga mara lala yahay hubka culus ay dowladda Itoobiya daabulayso. Gebi ahaanba Itoobiya oo dunida u qayla dhaan tagtay, ogaatayna dagaalka Tigray iyo Eritrea ay la gelayso inuu yahay baabu jahanamadii qarnigan, ayaa mar kale daabulaysa hub culus oo Imaaraadka laga soo daabulayo. Gaadiidka qulqulayaad arkayseen waa gaadiid hubkan ka soo daabulaya iyo gaadiidka loo yaqaana Cabdibilah ee Soomaalidu aadka ugu badan ee dhashiikaha la saaro iyo qoryaha fududba iyo askartu ay fuulaan. Dekadda Berbera ayay gaadiidkani ka imanayaan. Waxay dhex marayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga kama hadli karto. Jigjiga waxa la wado waa waxa dagaalka Eritrea lagula galayo. Deegaankii oo wadda mareen noqday Itoobiya, dekedii Jabuuti ayaa qaadi weyday hubka ay u baahan tahay xajmiga iyo cadadka uu leegyahay. Berbera ayay ka soo dejinaysaa hadda oo labada dhinac bay qulqulayaan. Itoobiya qorshe ballaadhan bay wadataa oy ku tegayso dekedda Casab, laakiin waa tii Itoobiya ay ku burburdhay xagda dhabta. Tijaabadii horeba Itoobiya salka ayaa dhulka loogu dhuftay. Hadda laba diyaarood baa la marayaa oo laga soo riday, ciidamaa laga hayaa. Waxayna leedahay Itoobiya weli kuma dhawaaqin firimbiga dagaalka, weli ra-iisul wasaaruhu kuma dhawaaqin firimbiga dagaalka, laakiin waa saacadaha soo socda iyo maalmaha nagu soo aadan goorta firimbiga lagu dhawaaqayo. Hubkaa waan ka hadli doonaa la daabulayo iyo qanimadana dhaafaysa waan ka hadli doonaa. Sidoo kale Oromadii oo dafirtay deegaankii Soomaalida iyo caasimadii deegaankaba, niman Oromo oo isku tilmaamaya ragga Oromo ugu caansan, ugu cadcad social mediaha, aqoonta, activistyaal ayaa Addis Ababa dood cilmiyeed ku qabtay. Nin baa waxaa la weydiiyey, nin ayaa waxaa la weydiiyey, an waxaas xaqiraad baan u aqaanaa, waa nacayb Soomaaliyeed. Oromka uurka ku jira maalinku soo dhashaa lagu ababiyaa Jigjiga yaa lagu ababiyaa. Waxaa la weydiiyey ninka 30 iyo dhowr jirka ah, ma taqaanaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ma taqaanaa baa layidhi. Wuxuu yidhi Muqdisho. Waa niman Jigjiga intay liqeen oy gadaal mariyeen Muqdishoy ku qarwayaan, Muqdisho yay ku qarwayaan Oromadu. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Laygtu lacag kuguma fadhido, muuqaalkase waxay ka caawinaysaa inay cadowga guryahooda u geyso, meel dheerna geyso. Waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Maalmahanba gaadiidka ayaa qulqulaya. Gaadiidku waa noocee? Waa gaadiid waaweyn oo gaadiidka waaweynee daabula. Gaadhiga gaadiidka gaadhi gaadhi qaada maqashay, gaadhi gaadhiyo qaada, gaadhiyaal waaweyn oo isjiid ah oo korka laga furo, santareelayaal ah oo kii la arkaba wada ugu yaraan tobaneeyo Cabdibile, iyo gaadiid kale oo wada hubka culus ee gantaalada, dabaabaadka noocyadiisa kala duwan, qaraxyada, ayi dee hub noocuu ahaa wada ayaa dekadda Berbera ka soo qulqulaya. Wuxuu dhex marayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Hubkaasi waxaa loo daabulayaa Itoobiya, waana hubka lagu weerarayo, waana gunaanadkii iyo gabagabadii hubka la daabulayo Itoobiya. Itoobiya dekadda Jabuuti iyo dekadii Berbera way xidhan tahay qam. Hubka ay Itoobiya la degaysa ee dagaal ayaa qariyey. Hubkani waa hub aakhir lagu soo jeedin doono Soomaalida, lagu soo jeedin doono.
Hadda Oromo waxayna leedahay hubkan waxaan u wadnaa Eritrea, Tigray. Oromada dagaalami ee hubkan ku dagaalamaysa waa Oromadee? Ma Oromadaa naqaanay mise Oromo cusub baa soo baxday? Etoobiya waxaan horey loogu aqoonin baa kusoo kordhay. Etoobiya waxay qaadan jirtay gaadiidka culus, kaaraha, beebeega, taangiga, waxaasay ciidankooda ku qalabayn jireen. Maanta waxay ogaadeen gaadiid fudud oo dagaalkana wacdara ka dhiga inuu jiro, qoriga dhashiikahana la saaro ay Soomaalidu caan ku tahay. Hadda baryaha dambe Soomaalida iyo Suudaan baa kusoo caamaxay labadaas. Labadaa qolaa aada u isticmaala, Soomaalida iyo Suudaaniiska. Dhashiikaa la saaraa, ugu yaraan 8 askarina wuu qaadaa. Ciidankan durbo meel fog buu geeyaa. 8 askari iyo qorigoodoo saaran, haddii aad 200 oo dhashiikays daba dhigto, meesha ay galaan holac baa ka kacaya, holac ayaa ka kacaya. Waxaa la rabaa gaadiidkaas intii dhashiika la wada saaro in wiilal Oromaa dusha laga saaro. Laakiin Oromadu Soomaaliya kale maaha. Soomaalidu dhimbilahay dhex socotaa, dhimbilaha. Laakiin Oromadu jaantay reeban, aabbow kabta hayga goynin ayaa ka dhacaysa. Wiilal Tigray waxaa soo baxay ayagu yidhiba Oromo umaanow kaxay naqaanaa. Labada dhan baa saban laga dhigi, dudum dudum laga dhigi, gacmahan bay madaxa soo saaranayaan, qoryahay daaqadaha ka wada tuurayaan. Horta wixii jiraba cakaaru imanaya. Fulay ula badan ma maqashay? Waa Abiy Axmed hubkii adduunku daabulaya, wuxuuna leeyahay waxaan qabsanayaa Eritrea, dekadda Casab, Tigrayna warkooda badda. TPLFna waxay leedahay 40 beri noo qabta, 40 beri haddaan ka qadayn weyno, ka cashayn weyno, ka qureecan weyno Addis Ababa, Oromadii aan naqaanay ma aha, waa Oromo kale. Abiy hadduu asagu xiniyo isku hubo, dagaalka ha bilaabo. Oromo waxayna leedahay firimbiga suga, mar dhow bayna leedahay. Waanu sugaynaa Oromay firimbigaad ku dhawaaqdaan iyo goobta aad ahdaan gala dagaalka, waan sugaynaa. Horta ciidankaa iyo hubkaa qulqulaya ee deegaanka Soomaalida maraya intaasaan ka odhanaya. Oromo warbaahin Addis Ababa ku taalla doodo lagu qabtay, cilmiga sayniska u bixiyeen iyagu, su'aal basiid ah, easy ah, aad u fudud yaa la weydiiyey nin Orom ah oy caloosha halkaa joogto. Waxaa lagu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadooda noo sheeg. Waa nin maqan, waa Orom dhargey, waa Orom kibray inuu ku dafiro. Bal adigu maanta caasimadda Oromada ma garan waay? Adhaama ma garan waay? Naasireed ma garan waay? Baxardaar ma garan waay? Samaara ma garan waay? Waana nin kula waxbaan barto, aqoon leh. Jigjiga uu garan waayo, waa xaqiraad. Jigjiga wuxuu u arkaa Oromiya inay tahay. Wuxuu yidhi caasimadda Soomaalidu waa Muqdisho. Uma arka Soomaali kale inay ka sokayso. Waa cunug lagu ababiyey inay Soomaali Muqdisho leedahay, dadkan deegaanka deganna ay raaci yihiin. Ogow haddo wiilkaasi waxaa la baray oo keliya dhulkan adaa iska leh, kuwana waa raaci. Soo magaca Soomaaliguna Muqdisho ka yimid baa la baray. Caasimadii buu inkiray, dadkii deegaanku inkiray. Horta ninkan waxaa leeyahay Soomaalidu si gaar ah screenshot ha uga qaataan sawiradiisa. Soomaalidu ninkan social media aada ugu jiraa. Ninka hadduu Jigjiga yimaado, sankiisii afkiisa ha laga keenay Jigjiga, Jigjiga. Ikhaare barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.